Jaamacadda magaalada Burco oo ah hoyga aqoonta iyo weliba hormuudka jaamacadaha Somaliland, sidoo kalena ah jaamacad taariikh weyn leh oo gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somaliland ka haqabtirtay qaybaha cilmiga kala duwan, ayaa soo dhoweyn xarunta weyn ee jaamacadda Burco ugu samaysay ardayda sannadkan ka baxay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ee raba inay bilaabaan jaamacadda, iyadoo ardaydii nasiibka oo helay barnaamijkani ay la ashqaraareen qaabka jaamacadda Burco ay ugu samaysay bandhig aqooneedkan. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Brofesor Cismaan Cumar Xiis, oo ka warbixiyey barnaamijkani ayaa yidhi:
Sharaf weyn bay tahay jaamacadda Burco galabta inay halkan isugu soo baxaan maalinta loo yaqaano maalinta furitaanka waxbarashada jaamacadda ee loo yaqaano Open Day. Waa maalin ay kuliyadaha iyo waaxyaha jaamacaddu udbahoodii iyo dhigahoodii iyagoo wata ay kayntaas qolo waliba barxadda weyne jaamacadda meel ka aastaysato oo ay ku soo bandhigaan adeegyada waxbarasho ee ay u hayaan ardayda jaamacadda soo geli doonta. Kamarada ka arki doontaan goordhow markay kayntuba siraadato qolo waliba waxa halka ay ku hayso indhadaraandarka iyo maxaan ku dhahay waxa halka ay ku soo muujiyeen. Waa maalin qiimo badan oo ardaydu ay ka helaan macluumaad kaamil ah oo ay ku go'aan qaataan waxbarashada jaamacadda sannadaha soo socda ay baran doonaan. Isha markay ka arkaan, indhaha markay ku arkaan waxa meesha yaalla, su'aalana ay weydiiyaan khubarada iyo brofesorada meesha jooga, waxay helayaan macluumaadkii ay ku go'aan qaadan lahaayeen ee waxbarashada mustaqbalkooda ay ku geli lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu u diyaarino ardayda waxbarashada caynkaasa. Waa environmentka aad arkayso ee quruxda badan, dhismayaashaas cusub. Marka waxaan leenahay soo dhowaada ardayda, ku soo dhowaada jaamacadda Burco, gacmo furan ku soo dhowaada.
Ku soo dhowaada open daygii jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda engineeringka, civil engineeringka, oo halkan kusoo bandhigaysa guud ahaan adeegyada ay bixiso ee ardayda u diyaarkaa. Kole halkan saa horteeda ka muuqata, waxaa halkan yaalla qalab kala duwan kaasoo ku diyaara ama u diyaara ardayda kala duwan ee kuliyaddan civil engineeringka baranaysa.
Annaga faculty waxa weye facultyka nursingka weeyaan. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa ilaa caawana socon doonta wax la idhaahdo open day. Open daygaasi wuxuu ku saabsan yahay ardaygu markuu form fourka ka soo baxo qaabkii uu u dooran lahaa facultykiisii jaamacadeed ayuu kani ka anfacay. Waana standardka caalamiga ah dee jaamacada caalamku raacaan, oo ardaygu intaanu hadhow tale ku dawaqin jaamacaddii qoritaankii uu siduu u geli lahaa ayaa intaanu jaamacadda ardaygu registerka marin ayaa wax la idhaahdo dee isagu kusii dooranay facultykiisa ayuu sii maraa.
Dabcan halkan aynu joognaa waa kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco. Dabcan kuliyadda xanaanada xoolaha marka la yidhaahdo muhiimad gaara bay u leedahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sababo dhowra awgeed. Sababta koowaad, xooluhu waa aasaaska ama waa shayga koowaad ee dal laga horumariyo ama waxa la yidhaahdo sectorka koowaad ee horumarka laga sameeyo. Taa waxa dheer, haddaynu nahay Soomaalida, waxa aynu dibad u dhoofinno aynu soo saarno waxaa ugu weyn xoolaha nool. Sababta saddexaad ee aan ku dari karaa waxa weeyaan iyada oo dhakhaatiirtii iyo dadkii xirfadlayaasha ahaa ee dhulka Soomaaliyeed soo baranayay xirfadani ay kooban yihiin. Intaa marka laga tago, kuliyaddan waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waa dhakhaatiirta xoolaha daaweynaysa. Programka loogu talagalay waa program 10 semester ama 5 sano ah.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.